Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacdu. Ikhwatii fillaah, walaalayaashaanada qaaliga ah, maanta oo taariikhdu ay tahay 14-kii bisha Rajab 1443-da taariikhdii hijriga ah, kuna beegan bisha labaad 16-keeda 2022, waxaan kusoo booqanay maktabadda Daarulxadiid lil abxaathi wadaraasaat sheykhan alfaadil Sheekh Xasaan Xuseen Aadam. Sababkaan usoo booqanayna waxaa weeye, sida aada wada ogsoontihiin eed la socotaan, dadkii Soomaaliyeed waxaa ku habsaday abaar aada iyo aada u daran, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka Soomaalida Itoobiya. Abaariho xaaladoodu ay kasii darayso, dadku gaajo iyo oon iyo biyo la-aan ay la dhammaanayaan. Saa darteed sheekha waxaan usoo booqanay arrintaa iyadaa kelimo ku aadan inuu ka dhaho, dadkana uu ku dhiirigeliyo sidii gurmadka abaaraha looga qeyb qaadan lahaa. Isagana hadduu kusoo dhaweynayaa. Sheekhana alfaadil, soo dhawow, baarak allahu fiik wajazak allah khayr.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Marka koowaad, guddiga iyo akhyaartay soo booqatay waan u mahadnaqahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalka dheeraadkay wadaan iyo juhdigooda ha barakeeyo, midhihiisana ha tuso, xaggana ha ka abaalmaryo, isagaa awood leh. Midda xigta, hawshaasi laga hadlay ee ku saabsan abaaraha ummadda Soomaaliyeed ku habsaday Kenya, Soomaaliya, Itoobiya, khaasatan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degta Soomaali Galbeed, dhib ba-an baa laga soo sheegayaa. Waa xaaladdu aada iyo aad bay u xaddhaaftay. Balaayo weyn markay dhacdaan nin kasta waa gurmadaa, meeshuu ka birman karuu ka birmadaa. Marka waxaa waajib muslimiinta ku ah, diintooduna ay amreysaa, mar walboo dhib yimaado, dhibkaasoo ama guud ama gaar ahaaneed, inay isu kaalmeeyaan, isu gurmadaan, wax istaraan. Waajib Ilaahay subxaanahu watacaala saaray oo diintooda kamida oo caqliyadooda kamida weeye. Haddaba arrintan cusub ee soo korodhay ee dhibaatada ah, muslimiintii gobolka degaysay aada baa u dhiban yihiin. Sawirada iyo muuqaalada lasoo gudbinayo ee baraha bulshada la dhigayo, xogta khaaska ee imanaysa, teleefoonaha soo dhacaya, nin walba ahalkiisii iyo macaariftiisii xogtay siinayaan ayaa ugu filan ruuxa muslimka ah inuu go-aan deg dega ku qaato. Oo maanta dadka muslimiinta ee u dhammaanaya baahida iyo macaluusha, u dhammaanaya oonka iyo haraadka, u dhammaanaya dharla-aanta iyo aradka, in la garab istaago, loo hiiliyo oo loo gurmado waajib diineed weeye. Waxaa lagu bixinayaa marka waa shay waajiba oo nasaaran oo farada maantaoo kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninka sadaqada meermeeriya waajibka ah waa malcuun calaa lisaani Muxamedin sal alay wasalam. Sadaqada waajibka marka nabigu zaku ka wada, waxaa la macnaa cinda ahlilcilmi marka ay sadaqadu waajibto, baahidan hadda taagan oo kale, abaaraha, aafooyinka, duufaanadu markay dhacaan ee ruuxii shaksiga isku fillaan waaye oo u baahdo gacan walaal iyo gurmad uu u baahdo, marka iyada sadaqadu waajib bay noqonaysaa. Waajibka in la meermeeriyo ma banaano. Ilaahay cadhadiisa lagaga badbaadaa sadaqoodka la bixiyo, qaraabada iyo ahalkoo loo gurmado, sile iyo nabigu waa sadaqoy, laba ajir bay leedahay, dunuubta lagu dhaafaa, cadaabulqabriga lagaga badbaadaa iyo kulaylkiisa waa lagu dhaqmaa oo Ilaahay baa ku barakeeya dadka waxbaxsha. Marka tanoo kale ma aha tii ahay sadaqada isku soo dardare, waa mid waajib oo ina saaran oo sidii zakada inoo saaran, oo meel walba aynu joogna, dal iyo dibad, nin walba wuxuu awoodi karo koobiya ah, ninkii maanta ruux tari kara wax yaroo raashin, ninkii tari kara axadkii wax aradbixin ka qayb qaadan kara, si aan kala hadh lahayn oo ahalnimo ay ku jirto, oo islaamnimo ku jirto, oo daacadnimo ku jirto, oo isxilqaannimo xambaarsan, waa in loo gurmado, waa in loo gurmado oon waxba lala hadhin, oo shaydaanka iyo ibliiska inaa amraya inaan waxba bixinin oo sadaqada aan lagu degdegin oon muslimiinta la garab istaago ina faraya shaydaanka waa in la iska fujiyo, xagga Alla la eego, sadaqada loo degdego, muslimiinta la garab istaago. Maantoo kale loolama kala hadho, waa xilli adag, waa xilli adag. Si gaar ha loo gurmado nin walba ahalkiisi iyo raximkiisi iyo qaraabadiisii, si guudna ha loo gurmado. Muslimiintoo dhan baa xaq inugu leh.
Kolba kii dhibanee sii daran baana sii daran. Gobolka hadda laga soo qayliyey, dad badanna ay u dhaqaaqeen oo muslimiinta ka mid a, culimo iyo caamaba. Innaguna waa inaad ka qayb qaadataan. Raggiina guddiga ay soo boqda, waad mahadsantihiin. Fariintayda ummadoo dhan bay khusaysaa, dal iyo dibad dadka jooga ee muslimiinta ah. Inta kelimadu ay gaadhayso waxaan ka codsanaynaa oonu ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu watacala intay ka cabsadaan in muslimiinta loo muujiyo islaamnimo, ahalnimo, dadnimo, diin loo muujiyo, Ilahayna loogu dhawaado arrinka asaga, daacadna laga noqdo, Ilaahay dartiina wax loo baxsho. Intaasaan odhan lahaa, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa sheekheena aadka u sharafta badan, Sheekh Xasaan Xuseen Aadam, xafidahullah, Ilaahay ha xifdiyo. Sida aad la socoteen walaalayaal, sheekha annagaa soo booqanay oo ka mida guddiga abaaraha ama gurmadka abaaraha, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Xaqiiqatan hawsha muddoba waan ku jirnay. Xanuunka iyo murugta iyo dhibaatada ay leedahayna waxaa dareemayo qofka deegaanka abaartu ay ku habsatay la socdo. Marka waad yaabaysaa telefon inta lagu soo waco lagu dhahayo oday hebel ayaa oon u dhimanaya oo biyo biyo biyuu leeyahay. Booyad baa la sugayaa, laga yaabo 2 maalmood ama maalin inay maqnaato. Waxaa dhacaysa marka booyaddii oo imaanin inaa qofka waayeelka ay naftu ka baxdo. Marar qaar waxaa laga yaabaa naftii oo ka baxday booyad iyo biyo toona inay soo gaarin, waa wax lagu dhaqan la waayo. Xaalad marka bini aadanimo oo aada u daran oo murug badan baa mad iyo laba ma ah. Dadka hadda dhammaanaya waxaa ugu badan dadka horey u batay waayeelada ah. Ilmaha ha sheegin, gaajo ayadoo waxaaba ka daran dee qof biyaha wuxuu cunaha ku qooyay aan haysanin. Xaaladda halkaa ka jirta waa dareemi kartaan. Arrintaasaa na xanuujisay. Habeen walba teleefonka kala jaritaan ma laho, shan shan baa geerida loo sheegayaa. Dadkii qixitaan bay bilaabeen, qaar waddaday ku haleelaysaa geeridii baa daba socota, oonkii iyo gaajadii iyo rafaadkii, caafimaad daraa jirto, wax walba oo bini aadam dhibaato ku ahaayoo dhan kolley waa imtixaane dadkaasi maanta waa haystaa. Xanuunka annagoo dareemayna habeen iyo maalinba aan seexanin oo silaca uu noo muuqdo, waxaan jeclaysanay ummadda muslimiinta ee caalamka ku nool, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inaan arrintaa la wadaagno si ay ooga qayb qaataan. Guddigiina waan fadhinaa, sheekhana khayr allaha siiyo, waan soo booqannay. Jasaakum allahu khayr. Arrintaa waxaan doonaynaa inaad ka falcelisaan oo qof walba wax maanta uu haysto waa naftaada u qaad oo naftaada ka qaad weeyaane, inaan lala bakhaylin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana guddiga qeybtiisa kala oo xubnaha ka midkaan ku wareejinayaa, meelahaad kusoo diri doontaan insha Allah. Dabcan shaashadaan soo saari doonaa tii lambarka iyo waxyaalaha akauntiyada meeshaad kusoo diri doontaan. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Qof walbo fideogan gaaro inaad nagala qayb qaadataan arrintaas, dareenna aada muujisaan iyo murugo.
Alxamdu lilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan nahay guddi abaaraha dadka u danqadee muslimiinta ka mid ah. Waxaan u malay nin kastoo muslin ah oo maanta meelaha ay Soomaalidu degtay ku nool ama kaba baxsan oo dibadaha ku nool, waxa Soomaalida ku habsaday aad ba ooga warqabaa, waana sii kala dardaran tahay. Ninka magaalada joogaa ninka tuulada joogaa ka daran, ninka tuulada joogana waxaa kasii daran ninka miyiga jooga ee xoolaan ku dhaqaalayn leh. Waxaa laga yaabaa dadka muslimiinta ah ee magaalooyinka iyo caasimadaha iyo meelaha kale ee dalalka kale ka baxsan Soomaalida meelaha degta ku nool, dhegtu inay iska sahalsato waxay maqlayso. Waxaa fiican inaad ama tagto oo fasiiruu fil ardi fanduruu kayfa kaana ay noqoto, oo wixii culibta iyo waxa jira aad soo aragto, ama dadka muslimiinta ka warramaya aad dhegta u raariciso. Marka xagga kulanka iyo guddiga iyo sheekhiya waa laga hadlay, dib ugu noqon mahayo. Waxaan ka hadli danqashada muslimka ay isku danqadaan. Ilaahi subxaana watacaala ayadda aakhirkeeda wuxuu ku leeyahy: wayu'tiruuna calaa anfusihim, naftooday ka dooranhayaanoo nafta kale ee walaalka ee muslimka ay u doorihayaan, walow kaana bihim khasa, ayagoo ay dhibaato iyo gaajo dhib ayagoo ku sugan yay waxay ka qaadahayaan naftooda, nafta kala siinhayaan. Marka waxaa weeyahay Abaaraha maanta wax laga hadli karo oo hadal lagu koobi karo ama same ahe ruux aan oomanayn ama gaajaysnayn oo magaalo iska jooga si loogu danqo wallaahi ma garanayno. Ruuxun aayadaha tafsiirkooda garanhaya amase miyi arki jiray iyo meelaha lagu oomaya abaaraha ka dhaca mooyeene, dad badanoo waxaa laga yaabaa aan ka dhaadhacaynin, magaalo ku dhashay, magaalo ku nool, biyaha iska haysta, baadka iska haysta, dhib kaluun inuu ku dhacamayn weli abaar xanuunkeed iyo oon xanuunkii aan arag inay jiraan baa laga yaabaa. Laakiin dadka waxaan leenahay waxaa soo dhaweynaysa ayaga laftooda dadka walaalahooda ka sheekeynhayay iyo danqashada laisku danqanhayay iyo muslimnimada yaa asaga laftiisa danqaysa oo wuu garanaya, caqligana wuu ku garani, cilmiga u bartayna wuu ku garani. Insha Allah waxaan leeyahay ha laga jawaabo, dadka muslimiinta ha ka jawaabaan. Waxaan ku dhuftay carabka inay miyi iyo magaali iyo la kala dardaran yahay. Haddana gobolladii Soomaaliyeed baa hadda sii kala daran. Gobolka Soomaalidu ay degtay Itoobiya, waxa hadda maanta laga sheegahayo gobollada kaleeto qaar baa sida hadda Northstan oo kaleeto mar bay darayd, Ilaahay baa raxmad siiyey. Haddana kolle waxaan isleeyahay raxmadda Ilaahay baa lagu dhargi, laakiin isku danqasho iyo innaga waxaa laynaga rabaa ka jawaabid iyo qofka muslimka jidhkiisii jidhka kale ku yaalla inaad adigu tahay inaad dareento, sida adigana aakhare u badbaado. Kelimaadkaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaa ka hadli doona guddiga intiisa kale iyo culimada ila joogta insha Allah. Wabillahi towfiiq, sali allahuma wasalam calaa nabiyina.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, allihii fursad inoo siiyey in aan u damqanno dadkan walaalaheen ah una joogsanno intii inagaga aadan oo tabarteenna ah. Walaalayaal, anigoo ka mid ah guddigan halkan ee kusoo booqday sheekha maanta, waxaan ta'kiidinayaa ama adkeynayaa walaalaha iga horreeyeen arrintii ay ka hadleen oo ah arrin qof waliba uu og yahay oo uu la socdo. Marka tan oo kale waxay noqonaysaa waxaad og tahay ma kuu sheegaa, qof kasta arko, khaasatan dadka social mediaha la socdo. Gurmadkani marka walaalayaal ma aha mid kooban, waa mid ballaaran oo culimo iyo caamabo, madax iyo minjabo ee loo gurmanayo dadkaasi walaalaha ee dhibaataysan, khaasatan dowlad deegaanka, dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Abaaraa ka horreeyeen midaasi oo sidii tii Kenya ka dhacday, mid ilaa hadda ka taagan Soomaaliya, tana laakiin ugu daran sida hadda dadka ay isla garteen. Walaalayaal, marka waxaan si naxariis leh idinka codsanaynaa qof kasta oo uu kilibkan uu gaaro in uu damqado oo uu muujiyo ibni aadamnimo, uu muujiyo muslimnimo, uu muujiyo walaalnimo Soomaaliyeed. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Qofkii hal naf ee nooleeyo oo badbaadiyo wuxuu la mid yahay qof dadka idaylkii nooleeyey oo badbaadiyey ayuu la mid yahay. Marka annagoo intaana naloo soo sheegin, waxaa laga yaabaa inaan cudurdaar aan yeelan lahayn, laakiin annagoo naloo sheegay oo walaalkeen Sheekh Maxamed hadda wuxuu ka hadlayay aan maqlaynay dad oon u qudbaxay oo u dhintay oo u nafbaxay oo wuxuu dhuunta mariye waayey, kadibna wax lagu dhaqa la waayey, waayo isagii baaba oon u dhintay, wixii lagu dhaqi lahaa wuuba cabi lahaa haddii uu lahayn lahaaba uu ku noolaan lahaa. Arrintaas marka haddii aanan ka damqanin waa arrin Alla subxaanahu wa tacaala wax cudurdaar ah oonan aan Alla subxana wa tacala la hortagna aynan helaynin. Marka walaalayaal, waana xasuusanaa rasuulka sala allahu alayhi wasalam xadiidkiisii markii la weydiiyey camalka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay iyo qofka uu ugu jecel yahay ama dadka ugu jecel yahay, markii la weydiiyey rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka Alla subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay waxaa weeye waa qofka dadka waxtara ee ugu waxtar badan, ugu nafci badan. Sidoo kale camalka Alla uu ugu jecel yahayna waxaa weeye farxad aad geliso qof muslima, qof nafta ay ka bixi rabtay oon u dhiman rabay, haddii aad sabab ugu noqoto inuu biyo cabo ama baad helo ama qofkii ehelkiisa ah aad badbaadiso, Alla ka sokow, Allah badbaadada iska leh, haddii aad sabab u noqoto qofkaasi Sida runta wuu farxayaa, qof kastaana ku farxayo. Waxaan sidoo kale aan u mahadnaqayaa dadka walaalaha ee YouTube-ka iyo social media arrintan kaga qayb qaadanayo iyo meel kasta oo lagu baahinayo ama lagu faafinayo kalimaadkan dadka loogu gurmanayo. Annaga kelina ma ahana dadka gurmanaya isxilqaamay ee abaaraha u gurmanayo, guddiyadooda waa badan yihiin, waa kala duwan yihiin. Marka qof kastaba meesha uu ku arko qof ee u gurmanayo abaarahan hadda taagan, khaasatan midda hadda taagan, in uu ka qayb qaato oo uu istaago ayaan ka codsanaynaa. Aad baan ugu mahadinaynaa dadkan duubayo. Qof kastoo arkana waxaan ka rajaynaynaa inuu sii gaarsiiyo oo intan keli uusan ka dhigin, oo qof kasta uu la wadaagi karo dal iyo dibad inuu gaarsiiyo. Ducadana aanan hilmaamin, ayadaasaa wax kasta ka muhiimsan. Dadka Alla subxaana watacaala inuu deeqdiisa waasica uu la soo gaaray ee roobka iyo raxmadda. Hoo Allah lagu dhergaayo, Soomaalidu waxay dhahdaa hoo ibni aadam laguma dhergo, laakiin wixii tabarteenna ayaan ka qayb qaadanaynaa si aan maalinta qiyaamo Rabbi subxaana wa tacaala aan dhahno: Rabbiyo, intan aynaga tabar ahayd, intan aanan samaynay. Wabillahi towfiiq. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waa sidaa ay sheegeen culummadu, guddiga sharafta mudan. Waxaa iskugu kaana keenay meeshan waxaa weeye xaaladda jirta ee abaareed ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida, oo runtii aan la cabiri karin xaaladda maanta taagan. Qof kasta oo muslim ah oo maxaan ku dhahay wax sadaqaysan haya ayaan maanta halkan ooga soo jeedinaynaa, maxaan ku dhahayay, in uu ummadda u gargaaro. Walaal, waxaad heshaa oo maxaan ku dhahay Ilaahay gacantaa soo geliyey waxay badbaadinaysaa gabadh yaroo dhiman lahayd, hooyo dhiman lahayd, aabbo dhiman lahaa ayay badbaadinaysaa. Marka kolley insha Allahu tacaala wixii ka dambe oo dambena dib baan kasoo sheegi doonaa. Guddiyada abaaraha ee ka jira dowlad deegaanka iyo xaaladda adag baan ayaan ka mid nahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in loo istaago meel kastoo la joogo oo maxaan ku dhahay ummadda loo gargaaro. Booyad biyaa ninkii bixiyaa ummad buu badbaadinhayaa. Walaal, $100 aad bixinaysa wax badan bay badbaadinaysaa. Dadkii way dhammaanhayaan, ceelashii way angegeen. Runtii wax hal iyo laba dhihi kara ma aha, saddex saddex iyo afar afar iyo shan shan baa loo dhiman hayaa. Xoolo mar hore dhammaadeen, dadkii way iska qaxayaan. Waad la socotaan 3da sane ugu dambeysay waddanku kama jirin, maxaan ku dhahayay, roob wanaagsan kama jirin. Wax la dhayalsan karo oo maanta qof bini aadan uu dhayalsan karo ma ahan. Marka waxaan inaga codsanaynaa qof kasta oo muslim ah oo towxiidsado oo kiliibkan arka in uu insha Allahu tacaala uu hoggaansamo ummadda Ilaahayna uu soo hor istaago. Waxa soo gaadha guddigana waxaan rajaynaynaa sida ugu habboon ay ku gaarsiin doonaan ummadda muslimiinta ee wanaagsan ay gaarsiin doonaan. Marka aad iyo aad intaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waa sidaa culimada iyo guddiga sharafta badan ee iga horreysay uga hadleen. Waxaan ku daraynaa uun wax kaleeto meesha ma yaalo. Baybiilkiina waa ka shaashadda aad ka arki doontaan. Waxaan walaalayaal muslimiinta adduunka joogta ugu baaqaynaa oo gurmadkan inaan intaasoo guddi oo jirta, annagana guddi aan nin walba meesha joogo isku magacaabo nagu kaliftay, inayn ahayn abaartan mid hadda maanta laleeyahay berri iyo beri dambeeto. Ilaahay wuxuu keenay deeqis way furan tahay, laakiin ayn ahayn mid berri iyo beri dambe iyo roob la sugahay ayn ahayn, ee roobkii dhannaay hadda u dambeeyey ay weli geedihii caleenta saaran yihiin, intii ku xilligii gamashi ama diircadaadka la dhihi jiray la marahayo, oo weli aan la bilaabinba sanadka jilaalkiisii xilliga la dhihi jiray weli aan la bilaabin, dad dhammaanhaya oo xilligan saa u dhammaanhaya, haddana jilaalkii weli uun bilaabanin.
Meeluhu ka daa.
Xaaladeeda adaygeeda qofkii kolley baadiye joogi jiray ama oonkeeda yaa garanhaya. Walaalayaal, il naxariis leh inaad ku fiirisaan dadka walaaladiina ood badbaadada muslimiinta ka qayb qaadataan iyo walaalnimada iyo ehelnimadii si walba iyo soomaalinimada. Intaan baan igu goorinaa. Baybiilkiina waa midkaa shaashadda aad ka aragtaan iyo lambarada. Aad iyo aad baan yaan u salaamahay guddiga dhammaan iyo sheekhii sharafta lahaa ee duubayaasha dhammaan, sheekheenii Sheekh Xasan Xuseen Aadan.
Duubayaasha.
Aad iyo aad baan dhammaantiin ii salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.